Ololaha isbedel doonka ee reer Gabiley. Maxaa ka socda Gabiley? Maxaa ku soo kordhay golaha deegaanka? Bulshada reer Gabiley maxay tabanayaan? Ma jiraan dhallinyaro loo xidhay rabitaanka isbeddel maamul oo ka hana qaada Gabiley? Xukuumaddu maxay ka tidhi rabitaanka isbeddel maamul oo ka hirgela Gabiley? Su'aalahan iyo qaar kale ayay ka jawaabaysaa warbixinteenna koobani. Magaalada Gabiley muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray guux siyaasadeed, taasoo sababtay in meel kasta lagu hadalhayo ilaa ay soo gaadhay baraha bulshada oo dadyawa qaar ay afkaartooda ku cabbirayaan, kuwaas oo carabka ku adkaynaya in loo baahan yahay maamul cusub oo ka hana qaada Gabiley si looga baxo xaalado cakiran oo ay sheegeen inay ragaadiyeen Gabiley, sida xaalado dhaqaale oo sababay in shaqaalaha qaarkood heliba waayaan mushaharkoodii, dhibaatooyin ka taagan baahiyaha asaasiga ah sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Golaha deegaanka ee Gabiley ayaa dhankooda toddoba xildhibaan oo ka mid a, sidoo kalena ah aqlabiyadda golahu, u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha mooshin ay xilka kaga qaadayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka golahaasi. Qaar ka mid a madax dhaqameedka Gabiley ayaa dhankooda iska xaadiriyey wasaaradda arrimaha gudaha si ay u adkeeyaan rabitaanka mooshinkani ee bulshada reer Gabiley. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan dhankeeda weli si toosa uga soo jawaabin mooshinkani. Sidoo kale, mid ka mid a dhallinyarada sida xoogga u taageersanaa mooshinkani oo baraha uu bulshada ku leeyahay ku baahinayey afkaarta uu ku taageersan yahay xildhibaanadani mooshinka gudbiyey ayaa saldhigga loo taxaabay, walow muddo 24 saacadood gudahooda xorriyaddiisa loogu soo celiyey. Xildhibaanada caqlabiyadda ah ee mooshinka gudbiyey halka uu marayo codsigii mooshinkani ayaan weli wax warag ka soo saarin. Su-aashu waxay tahay, xaaladaha isugu jira dhaqaale xumo iyo dhibaatooyinka ka taagan baahiyaha asaasiga ah ee magaalada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, xal ma u noqon karaan golaha deegaanku haddiiba uu guulaysto ololahan ay shacabku ugu magacdareen isbeddel doon? Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.